Wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland ayaa waxa uu xilkii uu ka qaaday maareeyihii wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, isagoo xilkaasi u magacaabay maareeyo cusub. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama Faysal Fifa ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Salebaan Yuusuf Cali Koor, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, ayaa xilkii ka qaaday Axmed Aadan Ismaaciil, maareeyihii hore wakaalada biyaha magaalada Berbera, isagoona u magacaabay isla xilkaasi Salebaan Cabdiraxmaan Xuseen Looliyo. Qoraal kooban oo wasiirku ku seexan yahay oo nuqul ka midii soo gaadhay qolka warqabadka ee telefishinka Somali Cable uu ku leeyay magaalada Hargeysa ayaa lagu yidhi: ujeedo magacaabis iyo xilka qaadid laga bilaabo taariikhda 18-ka bisha saddexaad ee sanada 2019-ka. Waxaan ka nasiyey xilkii maareeyihii hore wakaalada biyaha magaalada Berbera Axmed Aadan Ismaaciil, islamarkaana waxaan usoo magacaabay maareeyaha cusub wakaalada biyaha Berbera Salebaan Cabdiraxmaan Xuseen. Haddaba waxaan farayaa baa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka maareeyaha cusub inaad dardargeliso shaqada wakaalada ee lagu igmaday. Waxaan kaloo ku farayaa inaad u gudato si xilkasnimo, daacadnimo iyo sidoo kale wadaniyaed ku dheehan tahay. Maarayii horena waxaa wasiirku qoraalkiisa ku yidhi: waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad nala soo shaqaynaysay, waxaanan ku farayaa inaad si habsami ah ugu wareejiso xilka maareeyanimo maareeyaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay. Isagoo isla intaasina qoraalka lagu sii diray in mas-uuliyiinta ay qusayso xilka u kala wareejiyaan labada mas-uul. Saleemaan Cabdiraxmaan Xuseen Looliyo, maareeyaha cusub ee wakaalada biyaha magaalada Berbera, oo ka mid ah aqoon-yahanka da'da yar ee reer Somaliland, ayaa waxbarashadiisa dugsiyada sare iyo dhexe ku dhammaystay magaalada Hargeysa, isagoona intaa kadib u gudbay waxbarashada heer jaamacadeed oo kusoo dhammaystay mid ka mid a jaamacadaha ugu faca weyn magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.